Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa daacad u ah agaasimihii hore xilka laga qaaday ciidanka BSF ayaa xooggiisu bilowday abbaare 10-kii subaxnimo ee saaka, waxaana uu soo gaaray ilaa gabaldhici galabta, iyadoona uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Noocyada kala duwan ee hubka ayaa laisu adeegsanaya dagaalka, waxaana guud ahaan magaalada laga maqlayey dhawaqa hubka la isweydaarsanayey. Xaafadda Ridwaan oo ay ku taallo xerada ciidanka BSF ee uu dagaalku ka bilowday ayaa dadkii degganaa intooda badani isaga barakaceen guryahooda, iyagoona u guuray xaafadaha kale ee magaalada. In ka badan 10 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay dagaalka, kuwaasi oo xaaladooda lagula tacaalayo cisbitaalada magaalada Boosaaso. Si rasmiya looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac, waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in dhaawacyo ka mid ah dhinacyada dagaalamay la gaarsiiyey goobaha caafimaadka. Guddoomiyaha degmada Boosaaso oo ka hadlay dagaalka saaka ka bilowday Boosaaso waxa uu ciidanka dagaalka kula jira ku eedeeyey inay yihiin kuwo laga soo abaabulay meelo kale, sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasood, waxaan u sheegayaa magaalada Boosaasood in ay dhib ka wadaan iyo dagaal raba inay ka abuuraan koox amardiid ah oo diiday inay xilka wareejiso oo ciidamo ah. Kooxdaas oo hadda sida ay sheegteen inay ka mid yihiin ciidamada Gorgor, waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo. Ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado. Maanta waxay bilaabeen inay hubiya la dhacaan xaafadihii, dad masaakiina waxba aan galabsanna ay waxyeelayaan, iyagoo ulajeedadood ay tahay inay magaalada ka abuuraan carqalad dagaal iyo barakac iyo rabshado, iyagoo ugu gabanaya amar diidada ay sameeyeen. Dowladda Puntland waxay muddo bil ah u dulqaadanaysay oo waanwaan ka waday amar diidada ay sameeyeen kooxdaas. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Boosaasood, dowladdu wax badan bay dulqaadatay, wax badan bay waanwaan iyo nabad hawshaas ka gashay. Waxaa bilaabay xabad inay dadka xabadeeyaan, hubiya la dhacaan kooxdii amardiidka ahaa. Kooxda amardiidka ah waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaasood in dowladdu ay tallaabo ka qaadayso, waajibaadkoodana ay helayaan haddii aysan ka waantoobin dhibta ay ka wadaan magaalada Boosaasood. Waxaanu shacabka reer Boosaasood ugu baaqaynaa inay dowladdooda la shaqeeyaan, dowladdu inaysan dhib wadin, inay muddo badan ka leexleexanaysay inuu magaalada Boosaasood dhibi ka dhacdo, ayna hadda iyagu khasbayaan inay bilaabaan rabshado ka abuurma magaalada Boosaasood. Kooxda amardiidka ee sheeganaysa ciidamada Gorgor waa koox gacmo badan ay ku jiraan oo lagu adeeganayo loona adeegsanayo carqaladda iyo rabshadka abuurka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan u sheegaynaa shacabweynaha reer Boosaasood in dowladdu ay mar walba tallaabada ay qaadayso ay tahay oo ay shacabka ugu turayso, ayna mar walba awaamiirta iyo shuruucda u yaalla dowladda Puntland ay fulinayso. Digreeto iyo bedelaad iyo xilka qaadis iyo xilmagacawd la diidi karo oo qof xil laga qaaday oo diidi karaa ma jiro. Waa sifo sharciya weeye. Amar diidada ay sameeyeen bay waxay ku abuureen buuq iyo rabshado. Buuqa iyo rabshadahaas waxay ku talagaleen inay dadka barakiciyaan, shacabka laayaan, dhibaateeyaan. Shacabku dowladdooda ha garab istaageen, hana la shaqeeyeen. Dowladduna uma dulqaadanayso koox meel gashay oo gacmo shisheeye ku jiraan oo shacabka dhibaataynaya inay meeshaas sii joogaan. Uma dulqaadanayso. Meelaha ay joogaan baa loogu tegayaa. Hal guri bay ku jiraan, halkaa guri bay ka dagaalamayaan, hoobayaal meelba ku rideen. Dhibaatada shacabka ay u geystaan waxaa ka mas'uul ah kooxda amardiidka oo uu hormoodka u yahay Maxamuud Cusmaan Diyaano. Waxaan u sheegaynaa shacabka dhibta cidda wadda inay tahay kooxaha la soo abaabulay amardiidka. Shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasood, waxaan u sheegayaa magaalada Boosaasood in ay dhib ka wadaan iyo dagaal raba inay ka abuuraan koox amardiid ah oo diiday inay xilka wareejiso oo ciidamo ah. Kooxdaas oo hadda sida ay sheegteen inay ka mid yihiin ciidamada Gorgor, Waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo. Ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado. Maanta waxay bilaabeen inay hobiya la dhacaan xaafadihii, dad masaakiina waxba aan galabsanna ay waxyeeleeyaan, iyagoo ulajadoodu ay tahay inay magaalada ka abuuraan carqalad.
Ka weyn wax runtii muxuu ahaa ii sheega afka lagu soo koobi karo. Waxaan xusiisannaa wakhtigii dheeraayo aad soo qaadateen. Waxaan xusiisannaa meelihii kala duunaa iyo aqoontii kala duuneed aad soo qaadateen. Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dulqaadaan, oo dalkaana uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeenna gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiinna iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan.
Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa daacad u ah agaasimihii hore xilka laga qaaday ciidanka BSF ayaa xooggiisu bilowday abbaare 10-kii subaxnimo ee saaka, waxaana uu soo gaaray ilaa gabaldhici galabta, iyadoona uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Noocyada kala duwan ee hubka ayaa laisu adeegsanaya dagaalka, waxaana guud ahaan magaalada laga maqlayey dhawaqa hubka la isweydaarsanayey. Xaafadda Ridwaan oo ay ku taallo xerada ciidanka BSF ee uu dagaalku ka bilowday ayaa dadkii degganaa intooda badani isaga barakaceen guryahooda, iyagoona u guuray xaafadaha kale ee magaalada. In ka badan 10 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay dagaalka, kuwaasi oo xaaladooda lagula tacaalayo cisbitaalada magaalada Boosaaso. Si rasmiya looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac, waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in dhaawacyo ka mid ah dhinacyada dagaalamay la gaarsiiyey goobaha caafimaadka. Guddoomiyaha degmada Boosaaso oo ka hadlay dagaalka saaka ka bilowday Boosaaso waxa uu ciidanka dagaalka kula jira ku eedeeyey inay yihiin kuwo laga soo abaabulay meelo kale, sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasood, waxaan u sheegayaa magaalada Boosaasood in ay dhib ka wadaan iyo dagaal raba inay ka abuuraan koox amardiid ah oo diiday inay xilka wareejiso oo ciidamo ah. Kooxdaas oo hadda sida ay sheegteen inay ka mid yihiin ciidamada Gorgor, waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo. Ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado. Maanta waxay bilaabeen inay hobiya la dhacaan xaafadihii, dad masaakiina waxba aan galabsanna ay waxyeeleeyaan, iyagoo ulajadoodu ay tahay inay magaalada ka abuuraan carqalad, dagaal iyo barakac iyo rabshado, iyagoo ugu gabanaya amar diidada ay sameeyeen. Dowladda Puntland waxay muddo.